Saakay waa subax Sabdi ah, waxaana indhaha lagu wada hayay qabsoomidda banaanbax ay horey u iclaamiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta. Waxaana banaanbaxaasi ay u asteeyeen in markaasi lagu qabto Dayniile, degmada Hodan iyo sidoo kale Warta Nabad. Hase yeeshee shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka qabay habka qabsoomidda banaanbaxaasi ay dowladdanu diidaneed, xubnaha mucaaradka siyaasiyiintana ay ku adkaysanayeen in banaanbaxaasi ay qabtaan maadaama uu yahay mid dastuuri ah. Balse waan waan iyo dadaal dheer oo ay sameeyeen imaamka iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo guddi xildhibaanaha, waxay kulan dheer la qaateen xubnaha siyaasiyiinta ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaana labada dhinacba la isku afgartay in muddo 9 maalmood ah dib loo dhigo banaanbaxaasi. Waxaana xubnaha mucaaradka siyaasiyiinta ee Madasha Samata Bixinta ku mideysanna ay aqbaleen dadaalkaasi iyo waawaantaasi la galay. Balse waxay xubnaha mucaaradku ay xuseen in 9 beri kadib banaanbaxaasi ay qaban doonaan maadaama uu yahay mid dastuuri ah. Waana mas-uuliyiin horay xubnahaasi ku jira Madasha Samata Bixinta dalkan xilal kala duwan uga soo qabtay, oo markaasi horjoog u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba shir jaraa'id oo habeennimadii xalay ahaa ay si wada jir ah u qabteen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo guddigii waawaanta ahaa ayaa laga sheegay in banaanbaxa uu yahay mid dastuuri ah, muddo 9 maalmood gudahooda wixii farsamaana looga shaqeeya banaanbaxaas, goobta iyo goorta uu dhici doono, iyadoona si nabada u qabsoomi doono, dowladuna laga rabo inay sugto amniga goobta banaanbaxa uu ka dhacayo. Walow is-afgarad laga gaaray xiisadii taagneyd ee banaanbaxa maalnimada saaka lagu ballansanaa ee dib loo dhigay, ayaa waxaa noqotay mid ay aada uga farxaan bulshada, maadaama shacabku ay ka baqayeen in banaanbaxa maanta la filanayay inuu noqdo mid hubaysan misena qalalaase ka dhasha. Hase yeeshee waa uu baaqday. Isku socodka bulshada iyo gaadiidkaba saakay waa mid caadi ah. Jawiga guud ee magaaladana waa mid degan, waxaana furan goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka, waana adeegyo aasaasi ah muhiimna u ah dadka iyo dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa muuqaal baahiyaha Dalsan TV la dhex qaadnay oo wax ka weydiinay dareenkooda iyo saakay filashadoodu waxay ahayd.
Wallaahi saaka anaga waxaan ku fikirayna khataata iyo banaanbax inuu dhacayo, laakiin alxamdulilah dowladda hadday baajisa banaanbaxa, alxamdulilah dhihi lahay. Mucaaradkana wax laga soo shaqaynayay 3 sano iska day, 30 sano laga soo shaqaynayay, inay maanta meel oo khataata ay geliyaan amba saldhigyada iyo meelaha dadka lagu xiro, mucaaradka ka fiirsadaana dhihi lahay. Ummadda uma roono 30 sano wax lagu jira in dib loo soo celiyo. Banaanbaxaas waxa uu sheegaya malo banaanbaxa haddee dadka shicibka ay wada aaminsan yihiin waa banaanbax socda, laakiin banaanbax oo dhul dowladeed la iska kiciyo oo lagu soo dulgambaayo ma naqaayo banaanbax. Banaanbax ma naqaanayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa dhihi lahay dalkan horaha u socdo, yaa dib loo naqin. Banaanbaxan iyo waxaan fowdada hala joojiyey, dalka hore u socdaa.
Haddii mucaaradka foodo suubiyaan, waddan qalqiilo galay iyo amni daro, markaas farfarka soo taaganay noqonay, farfarka soo taagan intay noqonin, waxaa fiican in oo liswalaashado.
Horta aad iyo aad dowladdu mahadsantahay maadaama ay noo fasaxday banaanbaxana, sidii banaanbax nabadeed waaye.
Saaka haddii banaanbax uu dhici lahay, magaaladuna ay qasnaa laheeday, wallaahi waddooyinka sida aan u marow hayno uma mari lahayn. Qalalaaskaas iyo mataqaanaa khatartaas aad u weyn mana anfacayso annaga haddaan nahay mootaaley iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku nool.
Waxyaaba badan dhici lahay, laakiin waa ku mahadsan mucaaradka maadaama ay qaateen waawaanta ugaasada soo jeediyeen. Taagleeda dowladda idin waxa ugu baaqi lahay, maadaama oo banaanbax yahay dastuuri oo shacabka mar walba banaanbixi karaan oo cabashadooda dareen ku muujin karaan, waxaa kula talin lahaa inay u fasaxdo mudaharaadka.
Wallaahi bilaa dhibaatooyin aad aad oo aad u ballaaran aan fili lahay, maxaa yeelay dalka wadooyinka dad badan oo masaakiinaha socdaan oo aniga ka mid ah, arday qaar ka mid ah, yacni dadkaas waa dad oo danood fiirsaa dal dhihi karo. Dalkana waxaa u baahan yahay dad oo daacado u baahan yahay.
Faadumo Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.